Ardadii ka qalin jebisay airportka laga xirtay, diyaaraddii uu ka xirtay xukuumadda noogu fadhida 4.5-ka, Ra'iisul Wasaare Xamse, sida sharafta leh oo aad noo soo raadisay oo aad maanta ugu horraysa aan ku soo noqonnay baarlamaanka, waan kaaga mahad celinhayaa. Guddoomiye, qofka leadershipka ah oo ummadda Ilaahay wax u sheegi karo, kii xanaaqsan iyo kii faraxsanba dejin karo, waxaa lagu gartaa leadershipnimada aad samaysay. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa, aadna waad u mahadsantahay. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadalkayga ma badana, ajandaha inaan ka baxana ma rabo. Waxaan salaamayaa culimmada dalka Soomaaliyeed, waa culimmadeennii. Ardada maanta joogto oo iskoolka ka qalin jebisay, waxbarashadoodan aad u fiican, waa u mahad celinayaa. Haddaan ka hadlo culimmadeenna, waxaan rabaa inaan idin sheego culimmadeennii gobolka Gedo ka soo jeeday, dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, Doolow, idinma imaan karaan, diyaarad ma haystaan. Studentigana waxaan u sheegayaa, ardadii ka qalin jebisay airportka laga xirtay, diyaaraddii uu ka xirtay xukuumadda noogu fadhida 4.5-ka, Ra'iisul Wasaare Xamse, saaka messageyada ii soo dhacay waxaa ku jiro gabdho umulahoo isku dhintay, sawirradooda waan wadaa, oo dhiiggooda daatay oo Xamar surgery iyo qalliin lagu samayn jiray. Culimmada inaad ka hadashaan baa laidinka rabaa, culimmad sheeganaysaan.
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo, ajandaha ku soo laabo.
Okay, sorry, sorry. Guddoomiye, adna fariinta waxaan kuu farayaa dhammaan airportka Doolow meydadka saaka yaallo inaad ka hadashaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, kitaabkii loo dhaartay iyo dastuurka gabdhaha ay kor u taagahayaan. Ma waxaa ku qoran airportada in deegaanada laga xirto dadka meydkooda subax walba la dugo, gabdhaha isku dhintaan?
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airportka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.